Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin kale oo waqti kale oo aad u qurux badan. Waxaan ku rajeynaya in waqtiga ku qurux badan yahay sida ani waqtiga u qurux badan yahay oo kale. Waxaad kusoo dhawaataan channelkayga. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe no saar si aan wahna saaxiib wanaagsan, share-ta noo dhiirigeli si aan wahna saaxiib adiga oo kale oo qalbi wanaagsan, commentigana wixii talo iyo tusaale wanaagsan ah inoogu raba. Mahadsan tahay. Maanta waxaa miiska inoo saaran Fatima Alfihri, hooyadii waxbarashada Islaamka iyo jaamacadda ugu horeysay ee adduunka. Fatima Alfihri waa haweeney cajiib ah oo kasoo jeeda qarnigii sagaalaad, kuna dhalatay magaalada Khayrawaan ee wadanka Tunuusiya. Waxay caan ku tahay asaasidda jaamacadda Alkharawiyiin ee ku taala magaalada Fes ee dalka Morocco, taasoo maanta loo aqoonsaday jaamacadda ugu da'da weyn ee weli shaqeysa ee dunida, sida laga helayo diiwaanka Guinness World Records iyo UNESCO. Fatima waxay ka dhalatay qoys hodan ah oo aad u haystay diin iyo dhaqanka Islaamka. Qoyskeeda waxay u hijroodeen magaalada Fes markay dhibaatooyin dhaqaale iyo amni ka dhasheen qaybo ka mid ah waqooyiga Afrika. Aabaheed Maxamed Alfihri wuxuu ahaa ganacsade weyn oo iimaan leh. Wuxuu caruurtiisa ku barbaariyey jaceylka iyo cilmiga iyo diinta. Kadib geerida aabaheed, walaasheed Maryam Fatima waxay dhaxashay hanti aad u weyn. Halkii ay u isticmaali lahayd nolosha raaxada, waxay go'aansatay inay lacagta ku bixiso waxbarasho iyo camal waara oo khayr ah. Sanadkii 859-kii milaadiga, Fatima waxay bilowday dhismaha masjid weyn oo loogu talagalay waxbarashooyin iyo cibaado, kaasoo markii dambe isku bedelay jaamacadda Alkhawariyiin. Waxaa lagu dhisay farsamo Carbeed casri ah, iyadoo uusan wax taageero ah ka helin dowlad ama boqor. Wax waliba waxay kasoo baxeen deeqdeeda shakhsiyadeed. Jaamacaddan waxay siinaysay waxbarasho cilmiga diinta Islaamka, xisaabta, fiisigiska, caafimaadka, falsafada iyo xitaa luqadaha. Waxaa lagu bixiyaa shahaadooyin heer sare ah oo si rasmi ah loo aqoonsaday. Fatima Alfihri waxay ku suntan tahay taariikhda adduunka oo dhan sida haweeneydii ugu horeysay ee aasaasta jaamacad, kobcinta waxbarashada muslimiinta iyo dadka kale, dhiirigelinta horumarka aqoonta qarnigii dhexe, qof saameyn weyn ku yeelatay boqolaal kun oo arday ah, kaasoo ka aflaxay jaamacadda Alkhawariyiin oo ay ka mid yihiin Ibnu Khalduun, Maimonides, Pope Sylvester xilligii uu wax ka baranayay Islaamka. Fatima Alfihri dhaxalkeedu wuu nool yahay ilaa maanta. Jaamacaddii ay aasaastay weli waa meel wax lagu barto, islamarkaana ka mid ah xarumaha cilmiga Islaamka ee ugu caansan. Waxay tusaale fiican u tahay muuqaalka haweenka muslimiinta ee hormuudka u ahaa cilmiga iyo horumarka. Muuqaalkeena maanta halkaas ayuu noogu egyahay. Waa anigoo ah Barow, kanina waa channelkeyga. Aan si naxariis la kaaga codsanaya inaad nagu soo biirtid haddii aad nagu cusubtahay. Haddii aad asxaabtana kamid tahana, share-ta dhago dhiirigeli. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.